Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa janalka Markhaati idin haya. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ku dhex dagaalamay bartamaha Muqdisho. Warar dheeraad oo laga helaya qarax gaari oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudur ee Bakool. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsi lagu xukumay. Iyo Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka saxaafadda. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararka caawa ugu doorkaroon. Iminkana wararkii oo dhan. Qarax gaari ayaa maanta waxa uu ka dhacay nawaaxiga isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gaari noociisu baraado yahay, islamarkaana ciidanka amniga ay ka shakiyeen, ayaa isku dayay in uu si xooga kusoo gudbo bar kontarool. Hase ahaatee ciidanka oo halkaasi heegan buuxa ku jira ayaa gaariga waxa uu sidoo kale isku dayay in uu kasoo dulboodo caratuur lagu xiray jidcadde halkaa ku yaala. Waxaana ciidanka oo isku gadaamay u suuro gashay in dadweynihii ay halkaasi ka kala eryaan si aanay dhibaato usoo gaarin, iyadoo ugu dambeynna gaarigaasi uu qarxay. Waxaana dadka ku dhow halkaasi ay warbaahinta u sheegeen in gaarigan markii uu qarxayay uu saarnaa ruux la sheegay in gaariga uu isku dhex qarxiyey, waxaana burbur uu soo gaaray dhammaan guryihii halkaasi ka dhowaa.
Waa Maxamed Cusmaan Mahad. Waxaan taagnay goobta qarax ka dhaca dalcadaasaan taagnay. Waxaa isla taagnay wiilal dhalinyaro oo meeshii wax ku gaaray, wiilal badan aqaana meesha ku dhinteen, fahanteen. Maasha Allah, hadda burburka waa ujeedaa meesha khasaaraha wax ka dhaceen. Maasha Allah, hadda waa nabad qabnaa.
Waayahay, adiga inta aad maqashay ama aragtay, maxaa dhimasho iyo dhaawac meesha ka dhacay?
Anigu waxaa arkay afar qofood, dadka waxay sheegaan sagaal. Indhahayga waxaa saaray afar qofood meesha ku dhimatay oo arday u badnaayeen.
Arday carruura?
Haa, arday carruur u badnaayeen meesha ku arkay. Dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya. Indhahayga maana saarin, laakiin afar qofood indhahayga aan saaray.
Gaariga qarxay noocee buu ahaa?
Gaariga qarxay gaari baraada dadka dhahayaan, gaari baraadaa waayo madow oo ahay.
Marka qofkii markaa ku jiray ma ku dhintay?
Ma sheegi karo taas, waayo qof qarax ku dhiyo, qarax dadka banaanka taagan ku dhintay, dad qof saarna ku dhimanaa waa qasab. Fahant, waa intaas indhahayga qabteen.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa maanta waxa ay ku dagaalameen bartamaha magaalada Muqdisho. Bar kontarool oo ku taala Saybiano ayaa la sheegay in laba nin oo hubaysan islamarkaana qoryo iyo bambooyin wata ay weerar kusoo qaadeen, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidankii ku sugnaa halka, iyadoo ugu dambeynna ciidanka ay toogteen labadaasi ruux. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
9-kii subaxnimo kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ee ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay, kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasna kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiyaano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo lix ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday. Allah u naxariisto.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaynu mar walba shacabku u sheegaynaa in wixii dhibaato ay arkaan ay la soo xidhiiri karaan nambarka 991, iyagoo ku soo wargelinaya qaybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, islamarkaana ciidamaday u diyaar u yihiin in ay ku howlgalaan warbixinta iyo xogta ay ka helaan shacabka. Inta dhaawacantay halkan ku dhaawacantay waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta ku geeriyootayna naxariistii jan ayaan Eebbe ugu rajaynaynaa. Kooxaha nabaddiidkana waxaan u sheegaynaa in laamaha ammaankay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen una badbaadin lahaayeen shacabkooda. Aad ay umahadsantiin.
Shacabku meeqaa tiro dhaawac iyo dhimasho ah, maadaama ay sheegtay ciidamada?
Runtii shacabka intaa hadda aynu ognahay waa ilaa iyo saddex qofoodoo dhimasho ah, tiro kaloo dhaawacna way jiraan. Xogtoo idil waan soo aruurin doonnaa, shirka amniga ee caawa ayaana faahfaahin rasmi idin siin doonaa. Aad ay umahadsantiin.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta meel mariyeen xeerka saxaafadda, kaasi oo mar kale golahaasi la hor keenay. Xeerkan ayaa ah mid la doonayo in uu hago saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana soo gudbisay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ah. Guddiga Warfaafinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ayaa waxa ay golahan uga warbixiyeen xeerkan iyo waxyaabihii beddelka lagu sameeyey, iyaga oo sheegay in ahmiyad weyn uu u leeyahay saxaafadda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale arrintan soo dhaweysay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ah.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuqmaasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa.
Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa waxa ay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Cabdimaalik waxa uu ku eedeysnaa in uu qalqal ku hayay qarannimada Somaliland ay sheegato, sidoo kalena u gafay arday dhigata iskuulka Abaarso ee ku yaalla Somaliland. Qaranadii u doodayey Cabdimaalik Coldoon waxa ay sheegeen xukunkan inuu yahay mid xaqdarro ah, laguna caburinayo warbaahinta iyo sidoo kale dadka samafalayaasha sida Cabdimaalik oo kale.
Aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kale dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddeymaha maxkamadda lagu helay ay sharci darro ahayena lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystaana ay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn oo sharci darro ahayd. Waanu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah, oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ama dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Kale cajiibka waxay tahay dacwadaan dhibano lahayn oo cid soo ashkatay si Cabdimaalik aan jirin si mid madow ah in loogu xukumay. Aad baan uga xumahay horta garsooraha xukunka soo saaray. Waanu dareemaynay culays fara badan baa saarnaa. Waxaanu arkaynay inaanay madax bannaani jirin iyo go'aan qaadasho isaga go'aankani mid uu yahay mid ka yimid rabitaankiisa inuu ku xukumo Coldoon.
Iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaa inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin ceeb bay sharciyan tahay. Horta dhinaca Abaarso dhibanaa la'aan weeye, horena ay u ahayd, iminkana ay u tahay. Iskuul dacwoonaya ma jiro, iskuul maamulkiisu yimi ma jiro. Taas waa intaa. Taliska Cabdimaalik wuxuu sheegay oo hadalladiis ka mid ahaa, taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoogay. Arrintaas sharciyan dastuurka qof kasta oo muwaadina uu ogol inuu ra'yigiisa cabiro. Haddii ay noqoto lama hadli karo, macnaheedu waxa weye dastuurkii waa la laalay. Amba aan u arkaynaa in culayska keentay waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta iyo cid kasta oo danaynayso arrimo siyaasadeed kale Intay dacwaddu socotay waxay abaabushay dad waalidiina oo annaga oo qareennaa xataa maxkamadda horteeda lagu qabsanayay. Tii waa lagu kalsoonaan waayey. Waad arkaysaan xalay toole miidiya dacwaddii maanta kale lagu dhawaaqayo si loo sii hordego ayaa haddana intii in leeg inta la soo ururiyey la yidhi miidiya ka hadla. Taasi waxaan leenahay barasharka garsoorka ha laga daayo. Intii ay dacwadda socotay waxaad arkayseen oo dadka maragyada caddaynayeen halka abaabulka u horreysay ka yimee layskugu keenay inay ahayd madaxtooyada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, xubno ka mid ah wasiiradiisa iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ah ayaa kusoo dhoweeyey Gudoomiye Maxamed Mursal garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur. Gudoomiye Mursal ayaa ujeedada safarkiisa waxa uu ku sheegay in bulshada halkaasi ku dhaqan ay u korgalaan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha ka jirana ay ka jawaabaan. Wuxuu Gudoomiye Mursal ammaan usoo jeediyey Madaxweyne Laftagareen iyo wafdigii uu hogaaminayey oo horey ugu sugnaa Xudur, wuxuuna tilmaamay in shacabka ay heleen mas-uuliyiin u helan. Dhanka kalena waxa uu Gudoomiye Mursal dhagax dhigay mashaariic ay ka mid tahay xafiis halka ay ka furanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ah. Warkii akheer ee caawa aad kala socoteen janaalka Markhaati waa naga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida aad warkeena u daawanayseen. Waxaan daawadayaal idinka codsanaynaa si aad wararkan iyo warar kaleba aad ula socotaan, haddaad nagu cusub tahay subscribe, like, share. Haddaad wararkeenna aad doonaysa araah inaad ka dhiibatana, qaybta hoose commentiga inoogu reeb.